Laakiin meesha ay ka soo degaan waa waddankooda wey, waa Somaliland wey. Marka TikTok intii la yimaado in mataqaanaa weji kale la samaysto iyo wax soconaya ma dagaal kaste oo hadda kan waad ogaan doontaan. Waa ku jiraa nimankaas, kama marna. Qabiilo wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey Maxamuud Saleebaan Ciileen oo waxaa jira buuraha ku jira Warsangeli baa buurahooda lagu dila. Horta Warsangeli iyo Mashaartane meelay ku dagaaleen adaad garanaysa, adaa noo sheegay. Meelay xabad isku hor fadhiisteen oo isku rideen adaa sheegaya, anagu horta ma garanayno walaal. Buuro iyo waxbaa lagu duulaa tiri. Buuraha waa dhul Puntland xukunto, wixii la rabaana laga samey. Dhulkana adeer macaana dadka waa ka dhexeeya, waana la wada deganya, nidaam iyo sharci baana lagu joogaa. Inaad ka hadashtaasna adiga maan wax marinkaaga amaan mar qofka marinkiisa inuu garto waa muhiim wey. Waxaa soo haray now filimkaas hadda waa laisku fahmay, difaaca lasugu jira. Argagixisana Puntland yow asxaab loogama galo. Wiilal xunoo buura soo galay oo meelaha kasoo dhagax tuurayana wax ay bedeli karaan male. Waxaa kaloo sheegtay Telegramkan ku arkay baad tiri niman la biraynayo. Wiilasha lagu qabtay Ceeldheere iyo Xaar Dheere iyo bahashii lagu qabtay inaa maanta ciidamada Puntland dhahdeen Telegramka ayagoo lagu biraynaya ark. Yow dee waa qofka caqliga liidka mataqaanaa, hadduu qofkiisu caqligiisu liito oo mataqaanaa waxyaalo uusan ka fiirsan uu mataqaanaa meesha keeno, dee qof cuqdadaysan baan u arkaa anugu. Laakiin anugu dee waan aqaanaa argagixisada iyo cadowgu meesha ku yimaada. Qof kasta reer Puntland waa ogey. Bal meesha wiilal Puntland, ciidanka Puntland inta lagu qabto lagu biraynayo noo keen. Telegram bay yaalaan, waxaas maaha Telegram, niman cadaana oo Tunisiyaan iyo Albaaniyaal iyo balaayaa taal, wiilal
Waa mahadsantaha, soo koob.
Marka argagixisada Soomaaliyu ay ka degi leedahay waa nimanka reer waqooyi sida saxda ol yani siyaasigooda ama dadka shacabka iyo masaakiinta iyo islaamaha iyo ciyaalka ma rabo, waxba ka sheegi maayo. Laakiin siyaasi kaste sirdoonka kan sirdoonka ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, kii sirdoonka ka hadlayay, Boqor Buur Madow baa ka hadlayay. Siyaasi kasta oo Somaliland argagixisiso inuu u ololayo lug ku leeyahay, wax aniga hadda mugdi oo cadcad iga jira ma jira, waana ka baxa hadal.
Nin wax badan baan siinaya, wax badan og miyaan ugu qoran talo? Maxaa ugu qoran?
Ha.
Wax badan og ku soo.
Waan salaamayaa. Salaan kadib, dee waxaad ka hadlayseen argagixisadii baad ka hadlayseen niyahow. Dee argagixisada anaga nin baa nagu shaambadeeyey, nin Buur Madow la dhaho baa anaga nagu shaambadeeyey, walaalayaal.
Boqor Buur Madow.
Inaad anagu yaynu nahay nin dhulbahantaa baa tawaban ku aqaan adiga.
Niyow muud Naga gal niyow, dhegeyso, muud naga galaa.
Mee Sultaano balukaadi inaad naga daaya qabiilku. Soomaaliya haddaad argagixiso ka sheekaysinta qabiil bay kula aadayeen.
Ha, qabiil bay kula aadayaan, markaas meel kale kugu shaambadaynayaan mugti. Horta annaga Buur Madow baa nagu shaambadeeyey, shaambadiina toos bay noogu dhacday. Buur Madow ninkii argagixisada nagu shaambadaynayay intuu Xamar tago lahaa, haddaanu Isaaq nahay annaga, waxa weeyaan dowladdan Al-Shabaab labada dowladada Xamar ka jira mid ka mid aanu ka talinaa hadduu lahaa, maxaa keenay Somaliland? Yaa haddeer wuxuu iska dhigayaa oday dhaqameed nabad ka shaqaynaya. Horta ilmaadareer taa horta saa u fahma, haddii Al-Shabaab jirto meeshay ka soo bilaabataa waa annaga. Haddaanu reer Somaliland nahay, shaambadaasi way nagu dhacday, waana wax jira, anaa hadda caddaynaya. Reerka iyaguna waa wada walwaalan yihiin kulligood.
Maxaa ka faa'iidaysaa adigu in Al-Shabaab kaa soo
Dhegeyso, aniga ninka la dhaho Samafale, ninka la dhaho Mawliid, saddexdeedaa nin iyo dhowr nin oo kalena soo raaca baaba ka fayooba. Isaaqoo dhan waa walwaalan yihiinba kulli, waa kulli reerkaygu waa wada maafiyo inaader.
Taasi waxay caddaynaysaa inaadan reerka ahayn, qabiil dhan baad leedahay way waalan yihiin oo shiikhi iyo caalim iyo wadaad.
Inaadeer waana hay, dhegeyso haddaba dee.
Isee oran kartaa shiikhu mal baa ku jira?
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya.
Culamaa ku jirta, culamada waa waalanta.
De waa kuu sababeynaya.
Umal qabiilkiisa ma ka baxja umal nin ku ogaaya.
Mudigal Inaadeer dhegeyso.
Maya. Shiikh, maya, Shiikh Mustafa ku jira, marka qabiil dhan waa waalan yahay, dee kaa dhegaysan mayno.
Maya, maxaa de majority baan ka hadlayaa anigu, majority baan ka hadlayaa.
Ah, okay, sii daa.
Majority baan ka hadlayaa. Majority reerku waa walaalan yihiin yaar, mana ismana qabanayno. Sabab inaanu waalana maxaa kuu cadayna? Ninkii shalay shaambadda argixisada nagu dhufanayay baa maanta oday dhaqameed noo ah oo bokorad noo sita oo na hogaaminaya. Miyaanu waalanahay? Miyaanu miyar qabnaa? Haye.
Kiibaa hadda oday dhaqameed maseeka dhigayo na maamulaya oo reer dhan madaxa ku sitaa. Miyaanan waalen markaa?
Nima dagaalka noocana baa bilowdeen uu aayo.
Muud galiyo.
Wuu cusub yahay.
Waa caadi hadday bilaabeen.
Maya, anigu waa
Dhegeyso.
Waa la dheere.
Hadalka hadalkaygu dhibaya
Khaatimadu waaba imtixaan anigu khaatimada waaba taageeraya hadda kadib.
Maya, Suldaanow.
Reerkayga hadalku wuu dhibaya, aad buu dhibaya.
U kaadi Bal nin weyno Suldaanow.
Waa dheeraatay, hor u soco.
Maya Suldaanow, anigu waa ku aqaanaa, 3 sanaa ku aqaanaa, adoo habar jeclaa habar awal sheegataa.
Inaad er Ilaahay ka cabso.
Habar awal sheegataa. Maxaa ninkan marka hadduu qolo sheegtay?
Ilaahaaga ka cabso. Ilaahaaga ka cabso.
Adigo 3 years baa habar awal ku
Anuu isqariyamaysa, anuu
Ilaahaaga ka cabso UK. Weligay habar jecla ma sheeganin.
Wallahi bilaa 3 years baa habar awal ku qaraabanaysay. Waa yaabana.
Weligay habar jecla ma sheeganin. Weligay habar jecla ma sheeganin. Ilaahay baana habar awal iga dhigay.
Samafalay.
Laakiin riwaayadan aa keenteen waanu daawanaynaa.
Bal ninkan dhegayste, wuxuu yahay maba garanaya, basiid bal muurka.
Waan daawanaynaa riwaayadda khaatima.
Muud galde Suldaan, naga galde muud. Muud naga galde.
Ku soco, ku soco Dhulbahanto, ku soco.
Hadalkuu ku dhibayaa, muud galniyo. Anuu nin isaaqoo waxa weeye kaa isaaqsan baan haye, laakiin inaad qofka miyirka qaba reerkaad ku Muliid baa har iyo habeen haysatay oo lahayd ciidan galab
Carmay soo abtirsanaa haddaad isaaq tahay. Carmay soo abtirsanaa.
Yaa Suldaano, naga daadba habar jecel, habar awal baan kugu dhegaysanaa.
maaha kan maaha anaga adna haystaan.
Haddaad UK haddaydan filinka soo matelin, anugu waan abtirsanaya isna
Adeer muud galde haya.
In adeer bal nin adago bal muurka la Suldaano, in adeer bal soo
abtirsado. Maya, anigu waan abtirsanayaa.
Niyahow,
Aabbahay baan ku keenaya abtirsiinta aan ku keeno.
Meesha kasoo bilaabato waa annaga.
Walaal, anigu qabiil bama iyo gabadh Soomaaliyeed baan muurka galniyo.
Annagaa bartaa ka cadaynana, qol kasta la fuulanaa, waanu sheegaynaa.
War waxaa waxba igama gelin haddaad doontid.
Aniga UK.
Ilaah muu odaga yaraayo.
Taada ku reerkaaga aamin.
Aniga Isaaq godkeena geli maayo aniga Isaaq dhegeyso.
Dhagool muu ku dhalo. Ilaahu dhagool muu ku dhalo masalaa fadhiya.
War dhulbahantanimada aamin maayo.
Isaaq iyo daarotoona godkeena geli maayo aniga anigu runtaa sheegaya.
Inaa Suldaan iga degdeg ninka muurka ku War inaad odaga yara masalaha fadhiya maaragtay, ciro dhagool ama cilo hurdaaya ha ku dhala hadduu rabay, ku soco, maxaa naga galay anaga? Ku soco.
Maya, madaxweynaha ka fogo, madaxweynaha ka fogo, madaxweynaha ka fogo.
Dee ku soco hadduu rabay, ninkaa hurdoona miskiinka ha ku dhalay. Ku soco.
Maya, laakiin aad waxaan kuu sheegayaa.
Madaxweyne aniga imay oday yaro doqon oo masalaha jiifo weeyaan.
Dee anagu noo yahay, anagu noo yahay, ka fogo de aniga eg.
Ma odagaa hurdaa madaxweyne miya?
Waxaan kuu sheegayaa reerkayagu inay walwaala yihiin.
Dhulbahanta Somalilander, laakiin isaaq wuu yara necbi.
Warkaa suldaanka waa iska tuuraysaa, suldaanka muud kusoo baxba ilaa hoos ka tag.
Muud noo galday adeer, muud noo galday
Suldaanku soo adiga habar jeclaa baanu habar awal kuu dhegaysanaa kuma naqaano tahay.
Ninka suldaanka Ilma adeer Isaaqow, haddaad doonaysaan shaambadaa in laynaga fujiyo, ninkaa Buurmadow aynu iska qabanno, aynu waxa u dhiibno, ma garanaysaa?
Maxaad boqorka ka rabtaa? Boqorka maxaad ka rabtaa?
Beesha caalamka aynu u dhiibno.
Boqorka maxaad
Ninkaasaa argixisada inagu shaambidiyey, ninkaa inta uu ina hogaaminayo argixisadaas inaga harmayso.
Nuurka
Wabilahi towfiiq.
Ah, soo dhawo Kaarshow. Suldaanku isagoo suldaan, annaga waxaanu ku dhegaysanaa adoo habar jeclaa baanu habar awal kuu dhegaysanaa. Ninkan aanu garanayna adaa sanka naga geliya. Waa mahadsantahay inaad soo dhawo Kaarshow.
Inaad UK waa ku salaamayaa. La maqlayaa? Khadka iga xune.
Haa, waa lagu maqlaya.
Inaad waa sida la sheegay wey, ninkaas kore uu sheegay waxaa la jira xiriirta oo ka dhexeeya Somaliland, dowladda Somaliland, shacabka ma ahan, dowladda Somaliland ama maamulkaas Somaliland iyo nimankaas afduubka ah. Waxaana ku dareemaysaa xataa dee cadeymo badan waa la sheegay. Hadda ninkii iga horreeyay wuu sheegay xataa dee waa xilligii ninkii Boqor Buur Madowha uu qarxinaya arrintan. Laakiin waxaa ku dareemaysaa Soomaaliya inteeda kale nimanka afduubta waa aadaan oo ku dagaalamaan oo mataqaanaa dhib bay ka geystaan, laakiin maxaa ay Somaliland weligeed aysan u imaan oo aysan u soo haweysan? Marka de in xiriir toosa ka dhexeeyo maamulka oo ay lacag siiyaan, xiriir dhaqaale uu ka dhexeeyo oo ay iska afgartaan, kuwa soo degay waddanka imaanaya, waddamada Carabaha iyo meelaha ka imaanayana ay ayagu marin u yihiin, marin ay u yihiin oo macnaha ay ayagu soo intay keenaan dalka hadhowna usii wareejiyaan meelaha kale ay u socdaan bay ku tusaysaa. Dadka shacabka reer Somaliland waxaas ayagu lug kuma laha, laakiin arrintaa waxa weeye waa maamulka meesha ka jira, waana wax systematic iyo awal weligii socon jiray oo cirana ma bedeli karo. Inay toos ula shaqeeyaan oo lacag siiyaan bil walba nimankaas afduubka ah oo xiriir toos oo ka wada dhexeeyo maamulkaas iyo nimankaas argagixisada ah waa jirtaa, waa xaqiiqa wey.
Puntland iyo Somaliland xidhiidh mala miya?
Yaa.
Puntland iyo Somaliland xidhiidh kama dhexeeyo miya caadi?
Xiriir caadi waa ka dhexeeya, laakiin intelligencega Puntland arrintan waa og yahay oo ilaa xilligii Cabdiweli Gaas baa waxa laga ribootyo badan laga diyaariyey oo xataa ciidamadii argagixisada oo buuraha lagula dagaalayay dhaawacooda.
Gool Maroodi Sanaag bay ku taallaa, xarunta saddexaad ay leeyihiin oo ugu weyna weeyaan.
Haa, inaadeer may caddayn badan baa lahayaa iyo documenti badan.
Oo caddaynaya waxaan. Marka baaritaanna waa lagu sameeyay ilaa muddo in 10 sano ka badan. Marka waa arrin la ogyahay, laakiin dee ma aqaan sida loo face garayn doono Puntland xiriirkeedu iyo Somaliland. Weli arrintan hadda lama soo hadal qaadin. Maalin dhawaato waa ogeed xil wareejintii ninkii haystay intelligencega Somaliland, sirdoonka ninka haystay, wuxuu ku hadlayey oo arrinta isagoo qarxinaya xataa. Marka dee koley reactionka Puntland weli wax reactiona kama bixin, laakiin waa wax jira oo xaqiiq ah oo Soomaaliya dhan wada ogtahay xiriir toos inuu ka dhexeeyo nimankaas Somaliland iyo nimanka afduubka ah oo ay bil walba dhaqaale toosa siiyaan.
Nimankii bari ka dagaalamaya kuwo ka mid ah madhal isbitaal lagu daweynaya magaalada Ceerigaabo.
Oo Ceerigaabo lagu daweynaya haa, nimankii qayb ka mid ah oo xataa xilligii 17kii iyo 16kii iyo dagaalo dhacay, raggii dhaawacmay waxaa la keenay Ceerigaabo. Raggaas cusub oo soo degayana Berbere ay kasoo degaan oo halkaas ka galaan Ceergaabo. Waxaana kusoo dhoweeya Somaliland, maamulka Somaliland. Kuwa koonfurta hadda jirana waa aragtay dee, madaxda hadda Arsenal koonfurta nimanka u sarreeya, jagooyinka u waaweyn haysto waa nimankan wey reer Sheekh Isxaaq bay kasoo jeedaan. Xataa raggii Farmaajo xilligiisii nabadii nolol ka tirsanaa, abwaanadii oo dhan waatay hadda ku biireen oo dhowaan ay ku biireen. Marka barnaamijkan waa barnaamij isku xiran oo abaabulan, xiriir toos aana ka dhexeeya nimankaas afduubka ah iyo maamulka Somaliland, ma garatay?
Waa mahadsanta u aayo, soo dhowow.
Waxaan la yaabaa mataqaanaa nio.
Wax yar mashquulaan ahay, howl yar.
Kusoo.
Maxamedow, Somaliland baa tahay, nin Somaliland dara. Nimankan afduubka Geeska Afrika khatar ku ah xiriir baa la leeyahay. Xiriirka la leeyahay xiriir nooceeya? Kaasaan weydiinayna. Hadda ka horna Buurmado wuxuu tegay Xamara, wuxuu yidhi laba qabiil baan naho, qabiil niman laba kooxood baan naho, kooxna waa kooxda afda duuban, kooxna waa koox Somaliland la yidhahdo. Soo saas maaha wuxuu dhahay.
Aad iyo aad. Hadda ninka tegaya buuraha, hadalka iga qora caawo oo ku xiga waxa weeye waa Coldoon wey. Hadduusan buurta isagoo jidib ka soo hadlaya haddaan la arag, weligay waxba hay weydiinayo sanadada soo socda, waana la ogaan doonaa loo joogo.
Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay?
War dadka horta argixisada, horta waxa argixisada la yidhaahdo dad diin faafinaya maaha, waa gaalo weeye. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa sheegay. Waxa ka dambeeyana lacaga aan Soomaaliya ku bixin baa lagu bixiyaa intaasoo dowladood oo kuwa dariska ugu
Ya hadda Dani waa la dagaalamayaa. Saakana waxaan arkaya Altasiiro sawiraysa ciidamadii Puntland iyo ciidamadii Al-Shabaab. Isla nimanka la dagaalamaya waxayba og yihiinba ciidamadan Danay wato meesha wato, meeshay ku degaan, saacadday joogaan.